Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta beberiska ciwaanaha waxaa haysta kooxda Crystal Palace oo markii ugu horeysay taariikhdeeda ku guuleystay koob, ciyaartii ay ka badiyeen kooxda Man City 1-0. Waa ka sheekaysan FA Cup-ka Eberechi Eze oo go'aamiyey, laakiin hadalhaynta meeshaas kuma dhammaan doonto. Weekendiga oo idil kooxda Crystal Palace ay ciwaanka haysan doonto. Jaraa'idada Ingiriiskana maanta waxaa saaran farxadda Eagleska iyo taariikhda ay sameeyeen. Waxaa si gaara loo ammaanaa tababarahooda Oliver Glasner, macalinkan Australianka ee 50 jirka ah. Waa tababaro taktikadiisii qorshihiisa uu guuleystay. Sidoo kaletana khiyaaray waxaa laleeyahay bilowgii xilli ciyaareedkan sagaal kulan ugu horeysa kooxdan ayadoo aan badin, bandhigooda ugu xumaa Premier League ere ay ku bilowdan ahayd. Saasay tahay Steve Parish agaasinka kooxda uu garab istaagay macalin Glasnerna. Ugu dambeyntii kulankiisii sagaalaad ama 10aad ciyaartaas wuxuu ka badiyey kooxda Spurs, kadibna jawi fiican ayuu galay. Waxaasoo idil waxaa lagu iloobay koobka hadda uu qaaday. Waxaa jirta hees laga diiwaangeliyay dabyaaqadii Octoobar markii kooxdiisa guuldarooyinka ay ka bateen, xaaladda xun ee ku jirtay. Wuxuu dhahayay: "Ciyaartooyda hab ayaan siinaa intii aan raacadeen lahaa ama aan darbeen lahay ama aan canaanan lahay." Sidaa darteed habsiinta ciyaartooydiis uu siiyey waxay keentay xaaladii adkaa inay ka baxeen. Ugu dambeyntiina habsiin dhab ah oo la dabaaldegayo, koob dabcan la qaada ay ciyaartooyda isaga isiiyeen Oliver Glasner markii uu kooxda Man City koobka ka qaaday. Tababarahan deganaantiisa waxaa laga fahmi karay hawada sare ma uusan gelin, sababtoo ciyaarta markay soo ilaato wuxuu ka bilaabay marka kood intuu isdejiyey ayuu Guardiola u tago, handshake dabcan gacanta salaamo, madax u salaaxay dhammaan staffka kooxda Man City, kadib ayuu dabaaldeg sameeyey. Inkastoo gar uu u lahay koox weligeed aana koob qaadan, asagoo u qaaday inuu isla markii orod bilaabo boodbood iyo ciyaartooyis ula dabaaldego, haddana deganaan ayuu muujiyey. Tababarahan waxaa kaloo lagu xasuustaa in kooxda Eintracht Frankfurt xitaa 2022 u qaaday tartanka Europa League. Markaas Europe oo idil ka yaabsay taktigadiisu ciyaara, raacashadiisa iyo sidoo kale goolasha counter attack shabaqa gaarsiinaya. Si lamidan hadda Crystal Palace taariikh ayuu u sameeyey. Waxaa leeyahay marka waa tababaro u diyaarsan next stage, koox kastoo caalamka loo dhiibo maamuli kara, laakiin hadda intaanaba ka badan taariikhda uu sameeyey. Waxaa kaloo garab socda, daawadayaal, Eberechi Eze oo asigana kooxda Crystal Palace guusha siiyey. Ciyaaryahankan xaalada adag ayuu soo maray laga soo bilaabo 2014 ilaa iyo laga soo gaarayay 2020. Wuxuu ku jiray jahawareer aan caadi ahayn asigoo 13 jir ah. Arsenal waxay dhan iska bax, maba ku diiwaan gashan karno. Ooyinta uu ka qaaday iyo niyadjabkii waxay ahayd wax aan lasoo koobi karin. Kadib trial wuxuu u galay kooxa badan, kooxahaasna mid kasta uu tijaabo, Fulham oo kale waxay u ciyaar weerar cadeeyaan, naadi kasta way fasaxayeen. Ugu dambeyntii laakiin kooxda QPR ama Queens Park Rangers ayaa 2020 qaadatay ninkan oo jaaniskiisa ugu dambeysay Championship wacdaro ka dhigay. Kadibna Crystal Palace uu soo aaday, markaas oo Palace ay u quureen 19 milyan lacagta poundka. Gadaal markuu u eegay marka kooxihii diideen, hadday noqon lahayd Fulham, hadday noqon lahayd Arsenal, Sunderland, kooxo badan. Ninkan waxaa jirta almost lix kooxood, toddoba kooxood oo kala duwan oo waxaa la adkaysiga uu muujiyey, xirfadda banooniga xataa inuu iska dhaafa u dhahan sidii loo bahdilay iyo maanta meesha uu joogo ismale. Haddana wuxuu u diyaarsan yahay kooxdii uu doonan ku biiro. Wuxuu kaloo dabcan ka mid yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska uu qayb ka yahay. Firaaqii Crystal Palace kusoo baxo Michael Olise kooxda ka tagana wuu buuxiye. Saa darteed marka Eze isigana sheekadiisa wataa, ninkii xanuunkii diidmadii la kulmay, ugu dambeyntii garoonka Wembley uu ku dabaaldegay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo beberiska Ingiriis ka muuqdo, saa ujeediin, Manchester United macalinkooda Ruben Amorim shaqada ma laga racdeynaha, sida laga soo xigtay milkiilaha kooxda Sir Jim Ratcliffe, haddii xitaa Arbacada laga qaado Europa League. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa macalinkan haddii uu dareemo inaysan maamulka garab istaageen, suuqgal aan la sameynin, inuu kooxda isaga taga, asiga uu shaqada iska dhiibo, uu dhameesha intaan kadib aniga ma sii wadi kar. Marka laba xaalad buu jiri kartaa leeyahay. Hadduu koobka qaado waaba sida uu rabo, markaas shaqadu sii wadan karaa. Haddii koobka laga qaado kooxda oo xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaareen, sidoo kale budgetka naadiga la xadidayo, waxaa laga yaabaa raganimo inuu dhaho niman ani shaqada ma wadi kariya, cid kale u dhiibta, taasoo ka cabsi qaba marka Ruben Amorim kadib marka Manchester isku soo biimeen doona. Marka waxaa la Arbacada waa inay kooxdan koob qaadan waajib ayay ku tahay. Aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska waxa dhan, ayadoo maanta Crystal Palace ciwaanada ugu waaweyn ay qaadanaysay. Qodobka ugu weyn ee gossipka haddii aan eegnana maanta wuxuu noqonaa Axada, saaxiibayaal. Si gaara markii aan u fiirino ciwaanka, waxaa qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford oo diyaar u ah ku biiritaanka Barcelona, xitaa mushaaraadka waalida uu qaato uu ka tagaa 27 jirka, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Barcelona Rashford inay qaataan way rabaan, laakiin xagaaga lacag kama bixinaan. Waxay rabaan in Manchester United amaah ay kaga qaataan, laakiin waajib looga dhigay markii la gaaro 2026 inay iibsadaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan Aston Villa ma rabay, Barcelona weligiis ku riyoon jiray, Barca inuu ku biiri doono u badan tahay, sida Sport iyo Mundo Deportivo laga soo xiganayo. Qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal difaaceeda Boolishka Jakub Kiwior waxaa macquul dib in ugu laabtay Italian Serie A-da. 25 jirka Napoli ayaa baadigoob ugu jirta, laakiin kooxda Talyaaniga waxay dalbadeen lacagaha 30 milyan oo pound difaacan la duldhigay in hoos loo dhigo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waa ka hadlan qodobkan, Ruben Amorim mara cadeynayso, The Mirror daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay qorsheynaysaa 180 milyan oo pound inay suuqa geliyaan si ay usoo qaataan laba saxiix oo tayo wanaagsan: Florian Wirtz oo 22 jir u ciyaara Bayer Leverkusen xulka Jarmalka Iyo Tijjani Reijnders oo ka tirsan kooxda AC Milan iyo xulka Holland 26 jira. Labadan ciyaartoy ay rabaan kusoo qaataan 180 milyan oo pound, isaga The Mirror ee daabaceyso. Inkastoo AC Milan dalabka koowaad ee kooxda Man City iska diideen, 50 milyan oo pound miiska lasoo saaray, AC Milan way iska diideen oo ku aadan Reijnders, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen waxay macsalaameyeen ciyaaryahankooda Jeremy Frimpong, 24 jira, kaasoo Liverpool la heshiiyey 5 sano contract qalin ku duuga. Leverkusen waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 35 milyan oo euro, sida Talk Sport iyo Fabrizio Romano ee daabacayeen. Qodobada kokooban waxaa qeybka ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duul Leroy Sané, 29 jira, kooxdiisa Bayern wuu ka diiday qandaraas kordhin, waxayna u badan tahay Premier League inuu kusoo laaban doono ama La Liga u aadi doono, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez oo 32 jir ah wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago si ugu biiray qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ama laba kooxood oo Yurub aan magacooda la sheegin. Sababtuu kaga tegaya dhankaasi Birmingham xilli qoyskiis ay la qabsadeen waxay tahane in Emiliano Martinez uu rabo koob dheeraad inuu ku guuleysto, sida Mundo Albalacita ee daabaca shabakada lagu magacaabo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah, maadaama Aston Villa uu ka tagay Emiliano Martinez, waxay doonteen goolayaha Liverpool goosh uu qabtay Caoimhin Kelleher oo asigana garoonka Anfield ka tagayo. Inkastoo dabcan 26 jirkan xitaa dalab uu ka haysto kooxaha Chelsea, Newcastle iyo Bournemouth, Liverpoolna waxay duldhigeen 40 milyan oo pound, sida The i Paper ee daabaceyso. Xitaa Aston Villa goolayaasha baadi goobka ugu jiraan waxaa qeybka Joan Garcia oo 24 jiro Spanish, gooshan u qabta kooxda Espanyol, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxay qarash galeen doontaa lacag gaarayso 150 milyan oo pound xagaaga si ay suuqgal adag u sameeyaan. Macna Eddie Howe rabitaankiisa laga jawaabi doonaa. Eddie Howe waxaa calaamaysay in lagu soo kordhiyo kooxdiisa ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari karo, goolhaye, iyo sidoo kale wuxuu u baahan yahay marka la fiirsho weeraryahan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, Vinicius oo 24 jira kooxda Real Madrid inuu ka tago diyaar u yahay, sababta dalabyo waali wuxuu ka helaa Sacuudi Pro League. Mid kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya u ballan qaaday in sanadkii ay siin doonto 250 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Welina qandaraas kordhin Brazilianka ma uusan sameynin. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee papers Ingiriis ku xadhan waxaa qeybka Luis Castro wuxuu iska diiday chance uu ku qaban karo kooxda Corinthians. Waa tababarihii hore ee kooxda Al Nassr oo 63 jir ah. Bortuqiis wuxuu sugayaa inuu dalab ka helo qaar kamid a kooxaha Premier League si Master Castro EPL kaga howlgala, sida shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabacay. Sheekooyinkaas papers Ingiriiska saaran iyo jabkii Man City aan ka warqabno, sheeko uma baahna. Pep iyo kooxdiisa koobkii laga qaadan xalay ayaan ka hadalnay, oo papers waxay isugu jiraan farxadda Crystal Palace iyo ilinta iyo niyadjab ku dhacay kooxda Man City, labadaasa lagu soo koobay. Marka annankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Ciyaarihii dabaaldega Barcelona diyaar waaye. Waxaa leeyahay haddii jimcadii garoonka ma aysan joogin ee ku dabaaldegeen bartamaha magaalada Barcelona, bas ay qaateen, maanta waxaa le gudaha garoonka ku dabaaldegaan, koobka la siin doonaa kulanka Villarreal ee la ciyaarayaan. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar kaleeto very emotional oo dareenkeeda wata, Flick iyo xidigihiisa ay dabaaldegi doonaan. Haddaba aan soo qaadana paperiska waxyaabaha kale ee leeyihin waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe, maadaama uu waayay horyaalkii, waxaa ka go-an goolilinta inuu gacanta ku qabto ama ku guuleysto uusan ka qaadan saaxiibkiisa Robert Lewandowski oo ay tartamayaan. Haddaba waxaan soo qaadanaa khiyaare jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Waxay leeyihin La Ultima Festa, dabaaldegii ugu dambeeyay maanta ayuu dhici doonaa. Barcelona gudaha garoonka ee keenayaan koobabka ay qaateen, saddexda koob ee xilli ciyaareedkan qaadeen Super Cupka. Waxay kaloo ku guuleysteen, saan ka warqabna saaxiibayaal, Spanish Super Cup ay ku daafurteen, Copa del Rey ay ku dareen, La Liga ayay qaateen. Marka maanta waxay noqon doontaa dabaaldegii ugu dambeeyay si lasoo daabacayo oo gudaha garoonka dhici doono. Ciyaartooydii macalinkaba si aan caadi ahayn ayay u damashaadi doonaan. Si lamida markii la fiirsho kulankii la ciyaarayaan kooxda Villarrealna, Flick wuxuu sheegay in xidigiis waaweyn ku ciyaarsiin doono si kulankan ay kooxdiisa u guuleysato. Akhyaaree, dhinaca kaleetana shabakada caanka Sport ayagana waxay leeyihiin Festa Finale ama dabaaldegii ugu dambeeyay maanta dhici doona. Barcelona waxay rabaan inay kulankan guuleystaan, sidoo kaleetana si style koobka loo siiyo Lamine Yamal iyo Raphinha. Shaqadii xilli ciyaareedka dheeraad ay soo wadeen waxaa le hadda waa gabagabo, waxayna la dabaaldegi doonaan taageerayaasha kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan heeli hoo u horeen si kastan u garab taagnaya. Marka waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Horyaalkii gadaale iska marsiiyeen, laakiin muhiimadda waxay tahay kulanka horyaalka maanta gabagabo ma ahan, hal kulan kalaa sii hari doon, laakiin ujeedka waxay tahay waa kulanka ugu dambeeya Barcelona garoonkooda ku ciyaarayaan. That's why marka Barca ee kulankan ahmiyad u siinaan, koobkan gacanta loo gelin doono, gudaha garoonkan ay ku dabaaldegi doonaan. Haddii aan fiirno jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Madrid, Marca kale ee maxay ka hadlayaan? Marca waxay soo qaateen Kylian Mbappe ma niya jabsan, ninkan wuxuu rabaa inuu goolinta gacanta ku dhigo, haddana fursad u haystaa, sababtoo 28 goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex gool wuxuu ka badan yahay ninkii ah Robert Lewandowski. Inkastoo Lewa dhaawac kasoo laabto, waxaa laga yaaba labadan kun Lewandowski haddii xidigaha Barcelona garab istaagaan inuu Mbappe soo qaban karo, laakiin Kylian asigaaba isxil qaami doono, ma rabo in gool dhalinta lagu soo dhawaado. Kulanka Sevillana kaalintiisu qaadan doono. Ninkan wuxuu rabaa marka inuu gool dhalintaas Pichichi Trophy aan ugu qabsan, tartiibtiisa.
U qaato shabakada caanka AS. Markii aan fiirina ayagana, akhyaare, waxay ka hadleen Real Madrid iyo saxiixa ay sameeyeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Dean Huijsen, kaasoo Bournemouth ka imaaday, 60 milyan oo euro kusoo qaateen, 5 sano contract qalin ku dugay. Wuxuu noqonayaa saxiix si gaar Alonso u dalbada. Ninkan Alonso wuxuu habeen iyo maalin Huijsen u baahnay. Ugu dambeyntii rabitaanka Alonso shaqeeyay, contractigiisana wuxuu qalin ku duugay ilaa 2030. Marka difaaca tayo wanaagsan oo 10 sano ka badan caawin kara kooxda Madrid ayay gacanta kusoo dhigeen, saaxiibayaal, sida ay jaraa'idada leeyihiin, gaar ahaan AS oo kale ay soo qaateen. Waana ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta 24-ka saac ugu dambeysay. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Papers waxay ka hadlayaan maanta waa maalin kale oo Serie A Talyaaniga la wada baasan doono. 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Africa, Inter Milan Lazio wajahayaan, Napoli waxay la ciyaaraan kooxda Parma. Antonio Conte kooxdii shaqa u tal, hal dhibic keliya Inter Milan ka sarayaan. Pressureka adduunka jira. Marka jaraa'idada waxyaaba ay ka leeyihin aan soo qaadano. Sidoo kale Gazzetta dello Sport iyo waxay ka hadlayaan gabar kaleeto ayadana kubad tennis ku guuleystay soo qaateen, gabadha lagu magacaabo Yasmin oo dabcan ku guuleystay tenniska, Paulina Yasmin, oo wacdaro dhigtay kadib markii tenniska dhankaasi Roma ku qaaday. Qodobkaasi soo qaateen. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen finaalka maanta u dhexeeya Sinner Alcaraz ee ciyaarta tenniska la wada sugayo. Markii mowduuca tenniskan xirno, waxay soo qaateen isku wadataha cid qaldi karta ma lehden. Lukaku wuxuu rabaa kooxdiisa horyaalka inuu u qaado. Thuramna waxaa ka goan halka dhibic ee farqiga labadan kooxood u dhexeeya meesha inuu ka saaro. Haddii aan sii fiirno jaraa'idka canka Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan kulan dhib badan sugaya, sababto ee Lazio ugu soo orad ma ahan, inkastoo Nicola Barella uu sheegay kooxdiisa inay kaalintooda qaadan doonaan tonightna Lazio ay ka badin doonaan. Ninkii Scott McTominay asigana wuxuu leeyahay toddobaadka hore barbardhici aan galna dhibka noo keenay, laakiin ciyaaraankan wuxuu taagan yahay horyaalku waa dhammaystiri doonaa, mana ku fikir inuu ka dhawaajiy Inter la celina. Waxaa ka fikir inuu ka dhawaajiy sidii aan anaga kulan kasta u guuleysan lahayn. Just two games aa Napoli u dhiman, haddii labada kulan guuleystaan horyaalka ayaa qaadi doonaa. Corriere dello Sport waxay ka hadleen mowduuca caalamiga ku aadan Guardiola iyo kooxdiisa Man City oo flop noqdeen, Crystal Palace oo taariikh sameysay, football guuleystay, Boniga guuleystay. Waa sax, sababta haddii Man City qaadi lahayd wax cusub ma noqon, laakiin qaadista koobka ay qaaday kooxda Crystal Palace ayaa wax cusub ka dhigtay, xiise gaarna u yeesho ilaa ay mowduuca Talyaaniga meel kasta u gaarisa ka warqabno. Haddii aan eegno jaraa'idka canka Tuttosport, ayagana waa lamid, saaxiibayaal. Waxay ka hadlayaan waxaa qeybka ee maanta tartanka laisku haysto horyaalka oo ka dhexeeya Inter iyo Lazio meel adag maraya. Waxay soo qaateen Juventus oo u dagaalamayaan kaalinta afraad ee Champions League, si lamida wiilka Jannik Sinner oo finaalka ciyaaraya dabcan tenniska, asigoo wajihi doona ciyaaryahanka xifaaltamaan Alcaraz, iyo gabadhii Yasmin ay waxay siiyeen coverka sare oo ku guuleystay ciyaarta tenniska qaadata, Roma ku dabaaldegtay. Sheekooyinkaas ayaa jaraa'idada Talyaaniga ku xadhan, akhyaaray. Dhankaasi markii aan tagno Faransiiska, kooxda Paris Saint-Germain ayagoo horyaalka lix kulan dhiman ka hor qaadan xitaa si style kusoo dhamaysteen. Saddex goolaal waxay kaga badiyeen kooxda Auxerre, iyadoo Khvicha Kvaratskhelia laba jeer uu shabaqa gaaray, Marquinhos gooli ku tuurtay. Waxay ka dhigan tahay markaa kooxdu hogaamiyey Luis Enrique xilli ciyaareedka si qurux badan kusoo ileysteen. Sidoo kaleetana Monaco iyo Marseille waxay qayb ka hayeen kooxihii ku dhamaysteen saddexda ugu sareysa oo xilli ciyaareedka dambe Champions League toos u aadaan. Bal aan eegno jaraa'idka L'Equipe iyo sidoo kale sida guud Faransiiska qaabka kusoo ilaaday, ayadoo Luis Enrique mar kale xidiga adag uu keenay. Marquinhos goolkiisa labaad xilli ciyaareedkan uu ku tuurtay. Kooxda Auxerre goolkii shabaqa ay gaarsiiyeen haafka lagu kala maray, si kan haafka dambe loo kala baxay, oo weliba Kvara Maradona dhibaato u geystay, maadaama Georgiankan laba jeer uu shabaqa gaaray. Paris Saint-Germain hadda waxay u ruqaansan doonaan 14-ka cisho nagu soo foole laba finaal ee joogaan gacanta inay ku dhigaan. Waxaa u diiwaan gashan Coupe de France finaalkiisa waxay la ciyaaraan kooxda Reims 24-ka bisha May, kadibna Inter Milan ay wajihi doonaan UEFA Champions League 31-da bisha May, sida hadda muuqata. Marka labadaas tartan ayaa u dhiman kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale hore waxay ugu guuleysteen French Super Cup oo bishii Janaayo ka qaadeen kooxda Monaco. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka iyo koob kale ku guuleysteen, waxayna chance u haystaan inay qaadaan afar koob xilli ciyaareedkan. Seasonka Paris Saint-Germain intaas kuma ekaan doonee, xitaa tartanka FIFA Club World Cupna bisha June way ka qayb qaadan doonaan. Marka kooxda uu hogaamiyey Enrique waqti qurux badan dhexda kaga jiraan. Haddii aan eegno kala sareynta horyaalka Faransiiskana, Paris Saint-Germain 34 kulan horyaalka waa dhamaaday, 84 dhibcood la imaadeen. Marseille 65 dhibcood, Monaco 61 dhibcood la imaadeen. Saddexdan kooxood toos waxay u aadeen UEFA Champions League. Kooxda Nice oo kaalinta afraad ku jirta 60 dhibcood la imaadeen, UEFA Champions League qualifier fursad waxay helayaan play offka Champions League inay ciyaaraan xilli ciyaareedka dambe, halka Lille iyo sidoo kale Lyon kaalimaha shanaad iyo lixaad ay ku dhamaysteen, Strasbourg toddobaad ay ku dhamaysteen. Strasbourg waxay u badantay xilli ciyaareedka dambe Yurub inay ciyaari doonaan kooxda milkiilaha Chelsea leeyahay, sababtoo ah Lyon Serie B u laabanay, waa ganaxan yihiin. Marka ayagaa ka faa'iideysan doonaan booskaas geli doonaan, saaxiibayaal, sida muuqato. Waxaa kaloo ciwaanada qaatay ciyaaryahanka dabcan ninka Arsenal kasoo tagay, kooxda Monaco weerarka ka ciyaarana, seasonka si qurux badan ku dhameysto, ciwaanada qeyb ayuu ka ex Arsenal man ay BBC da leeyihiin. Weeraryahanka hore Arsenal kaasoo Gunners ka fasaxeen hadda, wiilka lagu magacaabo Mike Berthy.
Oo Daanishka ah, 15 kulan u ciyaaray kooxda Monaco, 13 goolo shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka caawiyey xilli caraarka dambe inay UEFA Champions League usoo baxaan. Gunners-kana mar dhow ayuu wiilkan ka tagay, wasaa ka warqabno. Kooxda Sturm Graz ka qaadatay xagaagii hore, Austria uu aaday oo 4 milyan oo pound kaliya laga qaatay. Sturm Graz intii uu joogana season qurux badan ku qaatay. 22 jirkana hadda wuxuu joogaa kooxda Monaco oo wacdanaan caadin u dhigayo. Xitaa hadda waxaa loogu wacay xulka Denmark loogu yeeray. Saa darteed marka wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Top 5 League wacdala ka dhigay. Arsenalkan ugu goolasha badan marka la fiirsho seasonkan hadda kuwa fitka ah waa Mikel Merino, weerar ka ciyaara, shan goolo shabaqa gaarsiiyay Premier League. Ninkan waxaa waaye goolashu dhasho waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Monaco wuxuu kaga caawiyey ku guuleysiga inay ku dhameystaan kaalin saddexaad, xilli ciyaareedka dambena ee ciyaari doonaan tartanka UEFA Champions League. Wiilkii hore Arsenal marka wacdaraas ayuu dhigayaa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta la ciyaari doono Top 5 League. Premier League oo kale kulamada la ciyaara waxaa ugu horeeya Everton Southampton oo 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. West Ham United iyo Nottingham Forest kulankooda waa 4:15 galabnimo. Brentford iyo Fulham, Leicester City iyo Ipswich Town kulamadan waxay bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan, saaxiibayaal, 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal Newcastle kulankoodana waa 6dii barmaqnimo. Dhankaasi La Liga Spain kulamada la ciyaara waxay wada bilaaban doonaan dhammaantood sidii diiwaan gashan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa kamid ah Atletico Madrid, Real Betis, Barcelona iyo Villarreal. Sidoo kale Real Madrid waxay la ciyaaraan ciyaare ayagana saan ka dhawaajinay kooxda Sevilla. Dhammaan kulamadan waa 8da la wada baasana hadduu Alla idmo. Serie A-da Talyaaniga kulamada la ciyaarayo 9:45 fiidnimo kulligood hal mar la baasan doonaa. AS Roma iyo AC Milan isku aadan kulan adag. Fiorentina iyo Bologna qoorta iskula jiraan. Ciyaaraha adag waxaa kamid a soo qaadan karnaa Inter Milan iyo Lazio kale kulanka la sugayo. Juventus iyo Udinese waa kulan kaloo adag. Parma iyo Napoli. Dhammaan kulamadan isku waqtiga la baasanaa sidii diiwaan gashan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi horyaalka Holand oo maanta lasoo gabagabeyn doono, Ajax oo baryahan in mudda horyaalka hogaaminaysa lixda kulan ee ugu dambeysay, Arbacadii horyaalka waxaa kala wareegaysaan ka warqabna PSV Eindhoven oo hal dhibic ka sareeya. Dhammaan kulamadan waxaa la ciyaari doonaa 3dii bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Ajax waxay la ciyaaraysaa kooxda FC Twente. Ajax waa inay guuleystaan, sidoo kaletana PSV Eindhoven loo celiyo, markaas horyaalka qaadi karaan. PSV waxay awey u yihiin kooxda lagu magacaabo Sparta Rotterdam hadduu Alla idmo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.